Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ku sugan dalka Maraykanka, ayaa magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey kula kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Maraykanka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse. Qoraalka ayaa la raaciyey in ra-iisul wasaare Xamse uu madaxweyne Joe Biden kala hadlay sidii dowladda Maraykanka ay usii xoojin lahayd taageerada dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab, qaadista cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, si militariga Soomaaliya ay ula wareegi lahaayeen guud ahaan amniga dalka, ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay. Waxaa kale oo ay ka wada hadleen sidii Maraykanka uu dowladda Soomaaliya gacan uga siin lahaa barnaamijka deyn cafinta ee gabagabada maraya, si loo xoojiyo Soomaaliya oo gaarta horumar iyo isku filnaansho dhaqaale, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera dowladda Soomaaliya marka laga eego dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo tababaridda ciidanka militariga Soomaaliya. Sidoo kale Maraykanka ayaa duqeymo diyaaradeed ka sameeya gudaha Soomaaliya, kuwa oo lala bartilmaameedsado dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo saraakiishooda sarsare. Hogaamiyihii Al-Shabaab Axmed Godane iyo saraakiil oo Soomaali iyo ajaanib iskugu jira ayuu Maraykanka ku dilay gudaha Soomaaliya kadib duqeymo uu la eegtay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa horey u caddeeyey in Soomaaliya ay ka taageeri doonaan dhan weliba, sida dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dibudhis lagu sameeyo ciidanka dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.